Wiilkani waa dareewal.
Mhm.
Wuxuu kaxeeyaa baabuurta.
Faaduma muddo baad gashay. Faaduma muddo ku jirtaa.
Isagaa Tumaatig ii saaray.
Muud. Muuna inay timid maxaa lagu garanayaa? The one and only.
Waaw, war Muunaa soo noqotay. Ilaahay caafimaad buu siiyey.
Ilaahay.
Ilaahay caafimaadkaa kuu siyaadiyo Muuna, way naga xanuunsatay Muuna.
Aamiin. Aamiin.
Een,
Laakiin ducadii waa loo aqbalay ku soco. Thank you, Muuna.
Waa loo aqbalay, tan ducaynay aada weyn.
Mhm.
Anigoo yaroo tamaandhaaba waxaanu isbaranay inanku markaa baabuurta waaweyn Itoobiya khudaarta ka keena ayuu wadaa.
Eh,
Magaalada iyadan markaa markuu soo maro un baanu inanka isbarano. Markaa dee ina yaroo saasoo kacaysaa tahay, dareewalka iyo nimankaas waxaa kula noqonaya dee qof bera ka dhacday.
Eh.
Inankii isbaranay, inankii markaanu isbaranay waa kaygu yidhi markaa ina yaro dee tamaandho ah oo casoo qurux badanoo kala qayb qaybsanoo taagtaagan oo giigiijisan oo waxaan ahay casoo maasha Allah ah.
Faaduma fool xun waan waayey. Oo waa tamaandho bislaatay oo rabtay in la googoosto.
Deetana
Mm.
inankii isbaranayo, issukaansanayo, isugu kaaya dhacdayo, waxaanu ku heshiinay guur.
Haye.
Marka ninku waa nin iga weyn aniga da ahaan xoogaa in doora in badan iga weyn.
Mhm. Haye.
Wuxuu igu yidhi waan ku casaynayaa, waan ku madoobeynayaa, boqorad baad u ekaanaysaa, sidan quruxdaadan maaragta haddaad aniga laabteeda ku seexataad ka sii qurux badnaanaysaa.
Yaa quruxdaada qurux lagugu darayaa.
Qurux baa lagugu darayaa.
Haye.
Markaa laba gobol oo xoogaa yar kala durugsan ayaanu ka soo kala jeednaa. Oo anaga meeshaydan markuu soo marayo sii marayo un baanu is aragnaa maahane magaaladaydan umuusan dhalan.
Haye.
Reer qansax iyo reer qurac baanu kala nahay.
Mhm.
Deedna waa kaygu yidhi magaaladaydan ku geynayaa, sida maxayba lagaaga soo dhaweynayaa, hablaha gobolkan sida looga jecel yahay, sidaad khatar u noqonaysid, noloshaan ku gelinayo. Waa aniga ku odhi waayahay. Guurkii baan ka ogolaaday, waanu isguursanay.
Haye.
Wuxuu i geeyey magaaladii uu isagu ka soo jeeday.
Haye. Ninkaas muxuu gabadha ku samaynayaa? Miyuu cadaabayaa? Miyuu wanaagsanaanayaa? Hadduu wanaagsanaanaya kama way soo sheekayseen. Haye.
Muxuyidiin markuu soo qoro waa kow waxaa isla oo ii sawiran taasuu u leeyahay qoraal oo keliya ima sawiran.
Mm.
Deetana waxaa dhacday magaaladii baan tegnay. Horta bishii u horreysay uu ii fiicnaa, uu ii wanaagsanaa, fiid buu soo hoyan jiray, nolosha xaaladuhu dhindhin bay ahaayeen, wax kasta dhag bay ahaayeen.
Mm.
Wuxuu ila dejiyey markaa faamilkiisi
Mm. Haye.
guri. Markaa faamilkoodu guri weyn bay deganaayeen oo qaybna way dhisnayd, qaybna xoogaa yar qabyay ahayd, oo qaybtii dhisnayd baa laba qol layga sharaxay. Xaafadayadii way isii diiqeen oo diiqay alaab fiican baa lay raaciyey. Halkii baan aan bishii u horreysay alxamdulilah iskaga jarnay, walow aanan dee daaradda isdhex eriyan karaynin oo xaafadii aan la deganahay oo aanan isku helin jaanis, haddana markaan qolkayga soo galna dad isku faraxsan baan ahay.
Mm. Haye.
Jabbo halkaasuu ka bilaabmayaaye inankani biyihii kululaa buu cabbaa oo Itoobiya markuu tagaba dhowr dhalo ayuu hore u soo qaataa.
Acuudu billaahi. Caawa dadka khamriga cabaya iyo dadka guurguurisanaya nugu badan. Caawa masiiban intee nooga timid. Haye.
Deetana inankii haddii inankii bahalkii baan ku arkay. Deedna inankii wuxuu bilaabay xoogaa inaan uu yar dee hadalka igu gubo oo kale, uu habeenkii xilli dambe iska yimaado, oo markuu yimaado oo kale maanta oo dhan uu soo socdo, galabtoo kale uu yimaado, caawo dhan buu jiifayaa, berri oo kale uu kacayaa. Markaas wuxuu raacayaa saaxiibadiis ama isagoo gurigiisaa u soo galay bay u imanayaan kuwo waxii ka doonayo, markaasuu raacayaa habeenkii oo dhan ku maqnaanaya xoogaa noloshii.
Mm.
Deetana anigoo tii isaga ka sii yaaban oo ka istaraysiisan markaa feeristi beebigiina caloosha ku sida ayaan xaafadoodii isku dhacnay.
Mm.
Rawda, thank you.
Mm.
Xaafadoodii markaan isku dhacnay oo walaaladiis iyo dee waad garanaysaa gabadh yar oo la soo guursaday oo dumar gabdho lala soo dejiyey inan kala dhashay, kolley hawsha ma yaraanaysee, xaafadii baan isku dhacnay.
Haye, dadku waxay leeyihiin military waa aniga iga xasuusinay reer community waxan.
Aada u weyn. Uuba laba jibaarayaa markuu soo sharaabo. Deetana waxaa dhacday inuu deetana
Waa daloolihii miyaa?
Aada weyn xuduudaha si fiican u sugaya.
Haye.
Deedna waxaa dhacday inuu inankii aan inan walaashiisa maalin islayno isku boodnay.
Mhm.
Markaan isku boodnay tu kale guriga joogtayna dhabarka iga dishay. Markaa ilmihii koowaad baan caloosha ku sidaa. Dee gabadh uur loo laba dumar ay isugu tageen oo lala dhacayo oon cidna loo arkeen oo markaa garab loo arkeen oo xaafadoodii halkan joogto.
Mhm.
Ilmihii wuu soo daatay.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Haye.
Ninkii aan u sheegi lahaa waa kanoo hawo kaluu ku jiraa in yarunbuu caadi yahay. Dhakhtarkii markaan ka soo baxay waxaan idhi inaan wadankayga ku noqdo iyo inaad iga rarto guriga waxba kama dhexeeya.
Mhm.
Waan kaa rarayaa buu igu yidhi. Gurigii buu iga raray. Guri gooniya buu i dejiyey. Dabeedna xoogaa dilkii ay dilayeen jug yar baa i gaadhayoo waxaan noqday inaan qof aan kici karayn oo shaqaysan karayn oo adigu xanuun sii u jiidaysa jirkaa noqday. Gabadh buu ii soo qabtay shaqaale ah.
Oo ninkii u wanaagsanaaday wey. War maasha Allah soo qoratay.
Ha, ha, maya intii hore
Maasha Allah soo qora laydinku dhufay marka wax wanaagsan dadku sameeyaan. Marka kale waa ooysaanay. Haye, shaqaalana wuu kuu qabtay.
Ahaa, shaqaaluu ii qabsa.
Mm.
Shaqaalihii markuu ii qabtay markaa gabadh baa ii shaqaynaysa. Gabadh waa gabadh jugufsan oo xoogaa yar xoog weyn oo maasha Allah guriga daqiiqad hagaajinayso xoogan de.
Mm.
Guriga daqiiqad hagaajinayso saa wax u kala tuurayso oo qaarkaa dambe u weyn oo saa xaggan kuusii dhaafayso xaggan kuusii dhaafayso. Show ninkiiba gabadhan uu xidhiidh hoose la sameeyey.
Shaqaalihii guriga.
Haa.
Ya.
Wuxuu bilaabay habeenkii markaa wiigii u horeeyey, bilihii u horeeyey iyo markaan ilmihii koowaad uurkiisii markaan xaafadda la deganaa wixiisa ha soo cabee gacan qaad muu aqooni. Markaan guri keligaya soo degnay uu habeenku xoog iskaga soo badiyo inuu i dilo oo i garaaco ama intay dee waxyaabo kale adigu ay yar dhaadheeraadaan. Marka qofkii la nafuu leeyahay uu ku dilayo cunaha hadduu doono kugu dhigay gidaarka kula dhacayo howluhu ay sii bateen.
Haye.
Marka inantana way nala joogtaa. Inantu iyadaa marmar soo kacdo iga qabata markuu i dilayo.
Mhm.
Ilmihii labaad baan uurkiisa yeeshay kii soo daatay maahaane. Dabeedna ilmihii baan halkii ku dhalay. Wiilkani gabadhanu markaan seexdo anigan markaan uurka yeeshay fiid seexanayo oon xanuunsanayo xaalad dumar galay.
Mm.
Markuu soo cabo gabadhan unbuu kaxaystaa.
Gabadhii guriga joogtay shaqaalahay.
Haa.
Waxaan maqli jiray ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. Gabadhii seexataa Siciid dibi dhalay way. Haye.
Waa kan gabadhan unbuu kaxaystaa. Anigu ma ogi kamana shakisani. Ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay maalin kasta wuu i dilayaa.
Mm.
Haddaan umulahay wuu i dilayaa, haddaan xaamilahay wuu i dilayaa. Hadduu soo cabo haddaan huna.
Faadumay Heesti miya isagoo idilayaa idilayaa ma damqada jidhkaygu ye ma digtoor isnacayba
Idilayaa madambay.
Waa doctor Isnaa.
madayaa iladaga madayaa iladaga ku soco.
Garaac garaac. Wala balaayo ahayd.
Deetana waa doctor Isnaaye. Ilmihii markaan dhalay oo ilmihii labaad marka haddaan umulahay, haddaan xaalad dumar ku jiro, haddaan foolahay, haddaan isagu gacantiisu ma taqaano qoftan. Inankani waa inan halkan loo inan madow oo jugubsanayo oo daba weyn ee halkan habeen kasta oo kaxaysto inan aniga ii jeedaba maaha.
Adkaatay adkaatay. Muuna, thank you Muuna, caawi timid isla caawa subscribe bay saartay. Thank you Muuna Cadey. Haye.
Maasha Allah. Waxaa dhacday inankii suu ii dilayay ilmihii labaad markaan dhalay dilkii aan u adkeysan kari waayey. Dee qof weyna maalin kasta habeen kasta kugu tumanaya inaan ka duday xaafadii oon ka cadhooday.
Mhm.
Inantii waan kaga tegay shaaqiyadahayd gurigii.
Haye.
Oo markaan cadhooday igumay soo dhicin inantan horta iska dir kadibna adigu guriga ka tag. Si kadiisa wax kasta u dhaceen ma maqli jirtay.
Mm.
Si kadiisaan gurigii uga baxay boorsadeydii alaabteydii u qaatay inantiina waan ka tegey.
Mm. Haye.
Gurigayagii markaan tegey ayaan inantii la soo hadlay. Waxaan ku idhi een waxaan ku idhi walaalo, gurigii miyaad joogtaa? Haa, gurigii baan joogaa. Anigu gurigii waan ka tegey ninkiina waan iskaga imi adiguna iska tag.
Haye.
Taleefonkii bay igu dhigtay. Xagayba tegiba gurigaygiibayba toos u degtay.
Telefoonkayga kugu dhigta.
Taleefonkii bay igu dhigtay.
Haye, dumarku iyagaa isbahdila waa kuwa.
Gabadh
Mm.
gabadhdee kuu shaqayn jirtay oo shaaqiyad kuu ahayd taleefankii ha kugu dhigto. Xoogaan waan isyar weydiiyo, madax yar xanuun bay igu yar noqotay. Deetana inantii xaafadii jaarkayga ahayd baan soo garaaco. Gabadhii guriga may joogtaa? Haa, way joogtaa. U tago, taleefonkii igu dhigtay igamana qabanaysa, waxaad ku tirahdan iska tag bay ku tiri, gabadhii gurigaan kuugu iman.
Haye, inay Yusufinima, thank you intiina subscribe saaraysa.
Ani-
Haye.
Anigaa la hadlaya bay tiri. Anigaa la hadlaya, orod iska tag, guriga keligeed ma lehe.
Mhm.
Guriga keligeed ma laha maxaad ka wadaa? Dee ninkii guriga iska lahaa wuxuu igu yiri ha tegin, halkaa joog.
Haye.
Haye, halkaasaana joogaa.
Thank you Coco. Haye.
Deedna waxaan ku idhi taleefankii saasaa laygu soo warceliyey, gabadhii saasay ku tiri. Isagii ma raba inaan la soo hadlo, anagan soo ka soo cadhooday.
Mm.
Waxaa dhacday inaan muddo bila gurigaygii joogay oon xaafadayadii imi joogay oo aanu iga soo daba hadlin. Gabadhiina ay gurigii sidii u joogto, ay xaafadihii leeyihiin sidii bay gabadhii guriga u joogtaa, cuntadii u karinaysaa, ninkii guriga u soo hoyanayaa oo guriga gabadhii ka tirsan tahay.
Mm.
Show ninkani gabadhan mar horuu mehersaday oo waaba islaantiisi. Intanay guriga ila joogto markan uu igu tumanaya iga qabanayaba waa xaaskiisii guriga ila degan.
Haye.
Maalintii dambaa gaadhi soo raacay. De waxaan waxoogaa dilkiisii iyo wixii waxa igaga yara xumaatay, ninkaagii gabadhii shaaqiyada ahayd baa gurigii joogta oo uu soo hoydaayo, adna taleefanka kaama qabanayso oo ay ku yasaysaa.
Mm.
Carruurteydii baan soo kaxaystay, gaadhi baan soo qaatay, gurigii baan soo dhex fadhiistay.
Mhm.
Gurigii haddii aan soo dhex fadhiistay iga furtay, qolkaygii baan soo galay. Qolkaygii haddii aan soo galay waxaan ku idhi carruurtii markaan dhigtay iyo wixii aan dhigtay, waxaan ku idhi iska bax, guriga ka bax. Shalay anaa kuu yeedhay, waad ii shaqaynaysay, maantana guriga iskaga tag baan ku idhi. Taleefankaad igu dhigtay, gurigan aniga iskale, iska bax. Waan kula leeyahay bay igu tiri guriga.
Waan kula leeyahay.
Haa.
Wallaahi waa yaab. Haye.
Guriga waa kula leeyahay. Adiga keligaana ma lihid, labadeennuna waynu u simannahay, anaaba kaa xigo layga jecel yahay, maanta adiga cidna kaama rabto.
Haye.
Laba carruur oo yaryar baan wataa.
Mm.
Ninkii uu yimi fiidkii buu yimi. Dee haddii aan la sii murmo oo waanu isqabsanaynaa, haddii aan isqabsanana iga feedho weyna waa isku kaylaabaysaa.
Waad ka baqanaysaaba.
Intay la eg tahay dee waa jaafaajuglaba maqli jirtay.
Faadimo free soo qora. Inna lillaah. Gabadh buurana ka baqata. Haye, guriga qasab baa lagaga qaada.
Iska iska aamusaya, isagii baan sugayaa, isagii baa yimi. Miyuu ila hadlayaaba? Heblaayoy, casho ii keen. Heblaayoy, biyahaas weliga ii diyaari. Heblaayoy.
Haye.
Waa aniga maradaada kugu gubatay ma maqli jirtay? Xaaladdu maradaada kugu gubatay maraysa.
Marka adu xaggaad joogtaa?
Ninkii kula hadla.
Boqolkii hurdadaad gashay marka adu intaad joogtaa.
Haa. Oo waxaan uu isaga iyada uga aamusay markay ku tiri guriga waan kula leeyaan, arkayba xaaladdu inay meel dhexe marayso.
Mm.
Waxaan isla dad gabadhan la sii hadasho waad isku boodaysa, haddaad isku boodana way ku dili. Marka intay ku dili lahayd cid kaa qabanaysaana ma jirtee. Waxaad samaysaa bal isagii markuu kugu yimaado isagiina aad la hadashid.
Free tamaandho soo qora. Free faarimo tamaandho. Haye.
Deetana isagii baan sugay, isagii waa kan soo galay, yaa ila hadlayaba aniga.
Haye.
Mar hore taleefon hoosta uga dirtay ku tiri war naagtii baa timi guriga joogta.
Mhm.
Dee yaa ii yeedhay? Kuuma yeedhin, aduun baa yimi, halkaasaan iska fadhiyaayo waa kan. Heblaayoy, ii waxaa ii keen. Heblaayoy, biyaha suuliga ii dhig. Cashadii ma karisay? Casho ii keentaa haya oo inantiiba la hadlaya. Aan anigiiba i arkaynba kaanama inaanu i arkaynba. Markay ugu dhowda waa markuu carruurtiisa yarar aabbo iska warrama ku yidhaahdo.
Haye. Haye.
Ciil badanaa lama ila hadli maayo, naagtii buu la sheekaysanayaa, gurigeyga naagtii baa qaaday iyadoona cidinay soo celin. Gabadhu markay cadhooto xaal baa laga dhiibayo, odayaal baa ka daba tago, gabadha waa la soo celiya. Iyadoona cidinay soo celin baan anigu gaadhintaan soo raacay, xaafadayadii xitaa umaan sheegina, gurigii soo dhex fadhiistay.
Adaaba isbahdirayba. Ma soo noqon lahayd iyadoon lagu soo celin? Ninkaagan ku soo ceshan ma u soo laaban lahayd? Waryaahe. Haye. Mm, mm,
Xaafadiisii baan walaalkiisa ka weyn baan aroortii u yeedhay, waxaan ku iri maxaa khaldan?
mm,
Aniga ninkaasi intaasoo juga buu ii geystay, hablihiina jugtaa ii geystay, ilmahaygii koowaad baad iga soo rideen.
Anigoo qurux labaad shalay soo kaxaysateen. Maantana saan u fikirayo ninkaasi ii dilay saasaan u ekaaday. Ma cadaalad baa gabadhii ii shaqaynaysa inuu gurigaygii uu ku guursado haddana uu ku qabo ay gurigaygii ileedahay ilama hadli karaysid?
Haye.
Maamulkii guriga iyadaa haysa, iyadu masruufkii u dhiibaya, iyadaa cuntadii karinaysa, saxan yarba intay noogu soo ridayna soo hordhigaysa.
Haye.
Thank you Muna Sharafay qaali.
Haye. Thank you Muna. Muna qaali. Haye.
Waxaa dhacday inankii markaan la hadlay aan ku uri maxaa jira, uu igu yiri dee gabadhan uu qabaa afarna ilaahay baa u baneeyey. Waxa weeyaan shalay adigaa ka tegey oo iska tego xaafadiinii aaday. Adigaana jaaniskaa siiyey, laakiin waxaan sameynayaa inaan dee ku idhaahdo war gabadha dee gabadhana caadi u qab, tanna caadi u qab, laakiin reerna dumi odhan mayno.
Farxiya waxay soo qortay gabadha qani qaniyo badan ninka ku dil kulaha. Waa runteeda. Haye. Qaniyada tartanaa dhacaysa mar dhow.
Ah, deedna waxaa dhacday inaan ay noqoto dee khasab ku ogolo gabadhaydii dilka ka cararaysay shaaqiyadii lala guursaday ay shaaqiyadii maamulayso, gurigeedii ku maamulayso, gurigii shalayada loo soo guuriyey iyo alaabtii aniga xitaa laygu soo diiqay ee xaafadeedu isoo siisay. Maaha xitaa wuxuu isagu wada iibiyey alaabta.
Haye.
Oo fadhigoo kale anaa laygu soo diiqay, alaabta guriga kala badhanaa laygu soo diiqay, reerkaygu iisoo iibiyeen bay gurigii aniga igu maamulaysaa.
Mm.
Waa anigana anigii baryootan kala yeele muxuu ka wadaa gurigaygiibuu gabadhii shaaqiyadda ahayd ku qabaa, haba qaba hadduu doonay ha iga saara.
Haye.
Uu yimi, markuu yimi fiidkiisa soo raaceen walaalkiisa, uu walaalkii yiri waan la hadlay, waxaan odhanaya gabadhana si wanaagsan u qab, gabadhana si wanaagsan u qabo, sidii dumar loo wada qabi jiray u wada qab, adigaana jaaniskaa siiyey.
Mm.
Ayaa waxaa dhacday inankii inay habeenkiisa soo raaceen guriga yimaadeen. Inankii markaa dumaashigay wuxuu igu yidhi walaala soo dhawow. Inankii walaalkay waa kan waan wada hadalnay. Idinkana khilaafka dhexdiina yaalay inaan dhammeeyaan jeclahay. Wuxuuna yidhi aniga gabadhaydan kale aan guursaday way ogoshahay inay guriga dhinac kaga noolaato. Marka anigu laba guri ma kiraysan karayo, kanaan kiradiisa bixiyaa, masruufkaan bixiyaa, waxaan wadaa waa birtaa, birtaasi marbay xumaataa marbay iska fadhiisataa, laba guri kama bixi karayo, guriga ha iska wada deganaadaan guriga.
Haye. Ma ogolaan lahaydeen inaad shaaqiyadii ama gabadhii kuu shaqeynaysa guriga aad wada deganaataan? Gabadhii shaqaalaha ka ahayd lagu daba maray, la dubeeyey, gurigii kugu maamusho. Imsaa ogolaan lahaa? Subxaanaka yaa cadiim. Haye. Haye.
Waxaan ku hadla garan maayo, waxaan ku jawaabo garan maayo, taladii way iga baahday, taladu marmar ma kaa wareertaa?
Mhm.
Taladii baa iga wareertay. Waxaan ciirsanayaa keliya taa waa ilmo. Xaafadayadii haddaan la hadlo waxaa lay odhanayaa adigaa isbahdilo shalay intaad ka timi ninka meel baa lagaaga xidhi lahaa ama warqad baa lagaa qaadi lahaa, adigaa ordayo u tegey. Weji aan xaafadii kula hadla ma haysto.
Haye. Mm.
Waa aniga idhi dee may guri ha u kireeyo gabadha, haba qababa maubu diidaniye, guri ha u kireeyo, gurigan anigaa leh ha iga saaro, meelaan geeya ma hayo. Haddaad adigu baxaysid guriga ka bax, haddaad joogaysidna joog, laakiin gabadhaas haddaan guursaday alaab igama rabto, aroos igama rabto, guri igama rabto, labadaa qol bay qol ahaan iyadu degaysaa, qolna adaa degaya, biilkana halkaasaad ku wada karsanaysaa.
Mhm. Mm. Haye.
Waxay noqotay inaan ogolaaday.
Maasha Allah, maasha Allah, soo qora. May baad iska soo wada qoraysaan, way ogolaatay. Maasha Allah, soo fariid maaha gabadhaas, gurigeeda ilaashanaysaa. Laakiin maxaa soo socda? Maxaa dhici doona? Bal maxaa dhici doona?
Haa, aday adkaanaysaa.
Hadda adkaanaysaa marka guriga lagu wada jiraa, tartankii qaniyada xitaa bilowmaya, waa la is dhegeysanaa habeenkii. Inawad Faadimo.
Waxaa dhacday inaan ogolaaday. Waxaa dhacday inaan idhi fadhigayga halayga soo raro, qolkaygana aniga iskale, fadhigaygana halayga soo raro. Isaga qolkaas wuxuu u dhigay ha u dhigo.
Haye.
Dhib male bay ku tiri xaaji, malaab iyo waxaasaad iisoo dhigaysaa la xabad furaash haddaad iisoo dhigto xabaddaa furaashkan ku wada seexanayna.
Adkaatay. Yaa gurigan hadhow kugu dhex dilaysaa.
Xabad xabad furaash haddaad iisoo dhigto xabadaasaan kugula seexanaya, ha werweri.
Gabadhaa magaceeda soo qora. Anu magac baa ii sawiran. Hal gabadh baa ii sawiran. Gurigan dhex taagan hadda gabadh baa ii sawiran magaceeda. Gabadhaas magaceeda sheega.
Talow Shakiira ilaahay amarkiisa ku dhacday waayahay.
Ma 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 aniga ma sheegayo. Ku soco.
Deetana Deetana waxaa dhacday inuu xabad sariira loo soo dhigay, qolkii loo soo dhex dhigay xabad sariira iyo intii kabarhkiisa iyo tawaleedkiisa intii yaraa loo soo dhigay. Biilka markaa biilku halkaa noo saari jiray, isku dheri baanu ahayn, isku cuntaanu ahayn. Ilmihii saddexaad baan meeshii ku dhalay, iyaduna waxay dhashay ilmihii koowaad.
Intaan ilmo la gaarin saad u wada noolaadeen marka?
De waxaan u wada noolayn inay maamulka iyadu hayso oo biilka markuu halkaa dhigo ay soo adeegto, iyadu ay cuntada karinayso, oo ay tiri dee danbaa isku keenkeentay sidii caadiga markii horean kugu shaqayn jiray sidaynu u wada noolayn oo dad wax ka dhexeeyaan aynu ahayn, aynu dad ninkaasi ka dhexeeya ahaano. Waa inaan danaysto, lama hadli karayo gabadhan, iska celin karaya maaha. Ninkan feedho intaasay leegihiin, isaguna markuu soo cabo ma dilayo iyada, ma taabanayo.
Hmm.
Kelimad haddaan ku idhaahdo nabarkuu iiga soo horreeya, dhirbaaxada farajigjirka bab.
Adun buu ku dilayaa.
Waxay noqotay, haa.
Haye.
Waxay noqotay inaan qaayibo, aan qaayibo oo aan iska gur is idhaahdo marun baad ka baxaysaa ee sabar, iska sabar, magaalada magaaladeydii maaha.
Habeenkaagu ma kuu soo hoydaa uun?
Haa, cidi iima joogto, cidi magaalada iima joogto. Laakiin de markuu hafiidkii yimaado halkan daarada caw loo dhigo ama derin loo dhigo, qofkuu la sheekaysanaya, qofkuu la faraxsan yahay, qofkuu u riyaaqaya waa iyada.
Hmm. Hmm.
Deedna waxaa dhacday inaan isidhi iska sabar. Ilmihii saddexaad baan meeshii ku dhalay, iyana ilmihii koowaad bay dhashay. Ilmihii saddexaad baa xoogaa ii koray. Deetana ilmihii labaad ba iyadu uurkiisii qaaday. Ilmahan yari, caruurtaydan yar, hadday ilmaheeda yar taabtaan, ilmihii yaraa babbay ka soo siinaysaa. Haddaan la hadlo, haddaan la hadlo.
Ilmahaaga Dilaysaa?
Haa.
Adina ma hadli kartid, waa baqanaysaa.
Haddaan la hadlo way qaylinaysaa, waxay naga qabso, waxaan bilaa edebtaa. Isagii uu joogaa hadduu doono, oo waxaad moodaa inuu xitaa caruurtiisan uu carruur ilmahaas uga badan yahay oo xaggaa isku janjeerinayo, maxaad walaalkiin u dilaysaan uu ku leeyahay.
Haye.
Noloshaa waxaan ku jiray, waxaa aabaa dhintay. Dhaxal markaa guryo badan iyo waxbay hanti bay lahaayeen, wixii baa la dhaxlay. Dhaxalkii markii la dhaxlay, intii dhaxalkaygii ku soo hagaagtay ayaan soo qaatay, waan soo tahriibay, Yurub baan imi.
Alxamdulilah, ninkii baan siiyeyna dhahaysan moodaaye. Wallahi waa kiclaa, bilaahi waa kiclaa. Hey, way soo baxsatay Faadma Tamaandho.
Maya. Yurub Yurub baan imi, haa. Yurub markaan imi ayaa waxa dhacday inaan idhi ninkii halayga soo furo.
Hmm. Hmm.
Ninkii baa layga soo furay. Ninkii markii layga soo furay, caruurtaydii baan soo kaxaystay, nin baan guursaday. Ninkii markaan guursaday, markaa nin waxaan guursaday aad u wanaagsan oo boqor oo wixii kii hore uu igu samayn jiray iga maydhay.
Hmm.
Caruurtii baan soo kaxaystay saddexdii, ninkii kalena saddex kaloo caruura baan u dhalay.
Hmm.
Isagii xaaladii baa jeexjeexay. Gabadhii markii hore aniga tartanka igula jirtay ee furaash mar xitaa kugula seexanaya xaaji odhan jirtay, ma anigaad wax ii iibinaysaa? Bi'iisa ee balanbalkiisay karisay, waa la isla qastay. Markuu soo cabay uu dhalooyinka soo qaaday, dhalooyinkii isla dhaceen, way kala tageen.
Hmm.
Keligiis ayaa meel jooga. Ee baabuurkii weynaayo uu iibin jirayna ka dhac, iska fadhiisay, xaaladoo si toosa u jeexjeexay.
Hmm.
Maalintii dambe waxaa dhacday inankii markaan saddex caruuroo dambe u dhalay, saddexdiisii horena aan haysto, oo ay xaafadii markaa xaafadoodii xitaa sidii ii bahdili jiray ila soo hadlaan oo i soo xidhiidhiyaan oo aan wax siiyo oo aan wax taro, ayaa inankii carruurta dambe iga dhalay xaqii u yimi.
Hmm. Ilaahu naxariiso oo geeriyooday.
Uu geeriyooday.
Haye.
Inankii dambe markii xaqii u yimi uu geeriyooday ayaa waxaan isiri inankan markaa inan wanaagsan buu ahaa, laakiin kii hore jacaylkii hal mar buu qalbigayga ku dhaco, kii hore ee dili jiray ayaan jeclaa.
Isagoo kale ku qaba dhintay, Ilaahu naxariistaas kii kala jecleed ku dili jiray.
Kii kale unbaan qalbiga sidii ugu jiray. Inankan inan wanaagsan buu ahaa, dhinac kasta wanaagsan, ii fiican, daacadii ah. Aniguba daacad waanu ahaa de, waan ula dhaqmi jiray, laakiin qalbigayga marka la yiraahdo kan iyo kii, kiibaa qalbigayga ku jiray.
Yaa Ilaahay yaqaana rasuulkiisa Maxamed.
Deedna waa aniga ku idhi Waa aniga ku idhi inankii markuu dhintay oo aan asaydii qaaday oon dhigay 4tii bilood iyo 10kii casho, dhowr bilood oo dambena ka sii wareegtay, ayaa waxaan idhi intaan haddana nin saddexaad guursan lahayd ood carruur saddexaad, saddex carruur oo kale aad dhali lahayd, kaagii hore ku noqo.
Hmm. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaa ma soo celin laydin? Wixii dhibaato ay ka sheekaysay gabadhaas u sameeyey. Yaa ma soo celin lahaydeen? Ha iyo mise maya? Ma soo celin lahaydeen ninka? Ma soo celiyeen waa qosolka. Waa soo celin lahaa waa oohinta. Ma soo celiyeen waa qosolka. Waa soo celin lahaa waa oohinta. Bala ku degte waa soo celiyey dhahday aamusa. Haye.
Kii baan soo celiyey.
Hmm.
Kii waan la hadlay, waxaan ku idhi waryahay maxaad haysaa? Wuxuu igu yidhi waxba ma hayo, wax ii soo dira.
Adaa raadsadayba.
Haa, waxba ma hayo, adiga iyo carruurta wax ii soo dira, naagtii waagiina saasay ii gashay, waa kan. Waxa adigana waa kii ninkii kaa dhintay, dee iminka maxaad haysaa? Markaasaan ku idhi ka waran haddaan isku soo noqono caruurteena dib u dhaqano? Wala walaahi waan kuu ducaynayaa, qof wanaagsan baad ahayd, anigu sooma ogid qofkii ugu horeeyaan adigu jeclaaday baad tahay. Adduunka qofkaan kaa jeclahay ma jirin. Waxa markiina waxay qaaday xoogaa balwadiina hadda iska daayay. Anigaasoo nafsigaaga waa kaa soo duuduubo aniga halkaa fadhiya. Ee waxaad samaysaa haddaynu isku noqono cagahan dahab kuu gelinaya, madaxan taash sidii markii hore uu iisoo guursaday oo kale. Madaxan taash kuu gelinaya, haddaad hal mar aan laabtida saa kuugu qabto quruxdaadaasi laba qurux bay dhalaysaa.
Haye.
Waa aniga ku idhi waay. Abla xanaaqsan. Aniga ku idhi
Ninkaas ma run buu sheegaya mise been? Ilaahay baan ku dhaariyey, ma rumaysan lahay? Bala ku degte. Haye, habluhu xanaaqeen caawa, aniga xataa xanaaqsan be. Ku soco.
Waa aniga waayahay ku idhi, waa aniga lacag u diray, waa aniga ku idhi isjaf jaf isdhaqdhaq. Lacag kalena waa aniga u diran ku idhi la hadal xaafadayadii iyo waxaad ku tiraahdaa waa ducadii gabadhii baan ku noqonaya xaafadeediina waan la hadlay. Waxaan ku idhi waan waa inankii horaan ku noqonaya intaan nin kale haddana guursan lahaa haddana carruur kaloo aabba kale aan keeni lahaa kaasaan iska guursanaya.
Haye.
Wadankii baan ugu imi, wadankii markaan ugu imi guri baan kiraysanay, gurigii baan goglanay aniga maca caruurtii labadii carruur ahaaba waan nimi. Waxaan la joognay 3 bilood. Oo markaa bahalkii waan iska daayay buu igu yiri meelahaas ku soo cabi jiray I don't know, laakiin guriga waxba kuma cabi jirin.
Lacagta meherkaadaa bixiyeyba.
Anigaa bixiyey guriga, anigaa goglay, anigaa kireeyey, anigaa soo safray, anigaa u soo shoobinay, kaadooya u soo xidhay, anigaa u imi.
Waad u soo safartay, ninkii sakhraankaa ku dili jiray lacagta waa bixisay, waad dhiibtay, uu kaa dhanaansaday, kadibna muxuu samaynaya waaye?
Ahaa, saddex bilood baan u imi.
War ragow, waad maqlaysaan, dumarka hala garaaco, garaaca dumarka, waxaad garaaci kartaan dila, hala garaaco insha Allahu tacaala. Haye.
Walaahay ku garaacda. Deetana waxaa dhacday gurigii baan imi, gurigii baan u goglay. Laakiin horta shaaqiyo dambe qabsan maayo. Taa iyada waan ka shaqa jaan go'ay.
Hmm.
Caruurtaydii baa hablihii qaar waaweyn yihiin, iyagaa caawiya, aniga waxaan soo karinaya u soo kariya marwo gabadha ugu fiican dee soona waa i arkay. Caalamna ka imi, nololo kalena soo arkay, dad kaloo dee nolol kale ku dhaqmayana la soo dhaqmay. Waxaan ku odhiyay lugaha intaan biyo kulul geliyaan cidiyaha ka guri jiray. Cuntada aniga afka ugu gureeyey. Markaasaa agtiisa u soo fadhiistaba waxaan xusuusanayay jacaylkii markaan inanta yare tamaandhada ahaa. Ee hadda Islaam baa noqday lix dhale. Tamaandhada markaan ahaa jacaylkaan la jidi jiray ayaan xasuusan jiray.
Markaas ku soo laabateen ka waran, maxaa noqotay xaaladdii, ma isbedeshay? Militarigii maaha?
Adu waxa uu iska ahaa, laakiin qofka markaad jeceshahay military iyo baaskoolad iyo waxaas ma qiimeynaysid, ma ogtahay?
Hmm.
Jacaylkaa ka weyn.
Jacaylkeenaa ka weyn. Kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay 3 bilood baan la soo joogay, saddexdii bilood baan ka imi, waxaan u xereeyey dacwad. Dacwadda aan u xereeyeyba gurigii anigu waan soo kareeyey ayuu gabadh kale ku guursaday. Nina caadi ma baajo baalceliid madaayo maqli jirtay.
Macaa sonkor soo qora.
Miyaa jabkaaga dhe.
Macaa sonkor soo wada qora. Macaa sonkor. Iyadoon soo bahalayn buu gabadh kala guursaday. Allahu akbar. Takbiir! Takbiir! Wallahi waa guul. Guul baa soo hoyatay. Guul! Haye.
Gurigii anigu aan soo kareeyeen soo goglay ee aan idhi gurigaaga iska soo joog wixii uu ka toobad keenay ayuu ku noqdo, waa kan gurigiiba gabadh ku guursaday.
Haye.
Waa anigan ma ogi anigu ye biyo hoosteeday marayaan. Aniga dacwad u xereeyey. Dacwadii markaan u xereeyey, ilaa caruurtiisii uu dhalay baa halkan joogtay, ilaa kol kumabay adkaane, ilaahba kuma dhibine. Fiisihii waa la siiyey. Anigu ma ogi, magaaladu magaaladeydii ma ayaa iisoo waramaya, yaa iisoo sheegaya? Reerkooduna way u ogyihiin. Anigaa biila mida kale ma shaqeeyo isagu uu
Haye.
gurigeygii aan soo kariyay kirada ka bixinayo gabadh ku qabaa, biilkii iyo lacagtii anigu aan u diray markaan soo shaqeeyana uu ku biila.
Maasha Allah. Haye.
Soo kaxeeyey ilmaha intii u dhashay, soo kaxeeyey aan noogu yimi halkii iyo Yurub. Halkan haddana guri ka sii hagaajiyey, guri weyn baan sii kareeyey, waan sii hagaajiyey. Sariirba sariirtay ka qaalisan tahay, fadhiga bedel, cuntada bedel, sariiraha carruurta bedel, waxaan qarash galay. Roog casbana sii dhigay.
Mm. Haye. Maasha Allah.
Yimi waa halkan markaan ogaanaya markaa inuu biyihii kululaa weli cabo.
Haye.
Wuxuuba yimiba meel ay ka tahay dee wax jaban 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 oon waxbaba ahayn, dee bilaashkuun lagu sigtay in bilaash laga dhigo.
Hadday bilowmata marka. Haye.
Haa.
Haddan bay sheekada bilowtayba.
Supermarket.
Hadday adkaanaysaa marka. Toos haddaynu cadaabaha gabadha jiirsiinaynaa.
Haa.
Ku soco.
Supermarketka uunbuu tagaayo ii raacaa markaan ka soo adeegayo, ila waanigan magaaladii markaan keenay marba dhinac u wada, waanigan marba meel geynaya, waanigan raba inaan magaaladii kala baro, waanigan raba inuu luqadii barto, waanigan isla qofkaagii baa kuu yimi. Deetana supermarketka markaan isku raacno buu dhahaa, "Allah, kan waabaan cabi jiray soo qaata." Warsoodigii yiri waan iska daayay.
Mhm. Haye.
Soodigii yiri waan iska daayay. Muna igu soo tufaysa. Soodigii yiri waan iska daayay. May maaha, waxa weeyaan waan tijaabinaya, waayo in dhaweyd maan dee waa marmar baa la yar gashadaa. Xabiib, maxaa kugu dhacay? Waxaa caadi iska dhig.
Mm.
Talaakadii unbuu ka soo buuxsaday kala nooc nooc, mid furuud ka samaysan, mid cinab ka samaysan, mid tufaax ka samaysan, mid maxay kale ka samaysan.
Mm, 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 mm.
Waa aniga haba cababa wixiisaase, waa aniga taleefankiisii arkay, mise gabadh baaba oo la sawiran, mise ilmo yar baaba la sawiran, mise sawiraaba loo soo diray, mise gabadh buuba la hadlayaa, mise lacag buuba u dirayaa. Waa aniga waalin gaadhay.
Haye.
Waa aniga ku yidhi, "War waa maxay gabadhani? Ilmahan yari waa maxay? Dadkani waa maxay?" Waa kaygu yidhi, "Dee waa caadi xabiibi, caafar baa lai baneeyey, adigana waan ku qabaa. Adiguba adiga saddexdaa carruur intaa sii dhalay aan in kala maqnayn. Aniguna de haddii aan guursaday gabadhan waan guursaday, gurigii bay way arkayaan khamriga caruurtu, laakiin dee carruur Yurub joogta oo dhib ma leh, way arkaan, waana dad waaweyn."
Carruurta carruurta khamrigu ku cabayaaba.
Haa.
Dhib ma laha. Maasha Allah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Carruurtaada khamri ma lagu cabi lahaa? Subxaan Allah.
Deetana waxaa dhacday oo waa kanba talaakadii ku jira oo talaakadii uu ku soo gurtayba siduu ka dhammaanayo talaakadii ku soo gurtay, midba noocba nooc.
Ah, Haye.
Deedna waxaa dhacday inaan war waa maxay naagtani, war ilmaha yar waa maxay, war xagaa waxaan waa caadi dee dhib male, adigu adigii carruur sii dhaldhalayay. Gabadhan waan guursado, gurigeennii ma garan ayaan dejiyey. Intaad iga soo maqnaydba dee ilaa anigu nin weyn baan ahay, naag la'aan ma ahaan karaya.
Mm.
Intaad iga soo maqnaydba halla ku juf, intaad iga soo maqnaydba waan la deganaa, ilmahan yarna way dhashay, dhib male, laakiin haddaa dad ka xanaaqda waan iska furaynaa iyada, inagaa wada joogna.
Haye.
Waa aniga idhi, "Fur ama naagta ama aniga, ma naagtaas, war ma naagtaas." Markaasuu yiri, "Waan furayaa, waan furayaa naagta." Intuu la hadlay taleefonka qabsaday buu yiri, "Xaaskii waa ku ogaatay, dee waxaan doonayaa inaan ku furo."
Haye.
Saa markuu i maqashiiyo xoogaa yar degay qalbigii ii qabow wiilkii. Markaa waxaan rabaa inaan la tabco, waxaan rabaa inuu iskuulka dhigto, waxaan rabaa inuu luqadii barto, waxaan rabaa inuu tiyoorigii soo qaado, waxaan rabaa inuu horumar sameeyo, shaqeeyo, lugihiisa ku istaago.
Dadaal baad rabtaa, dadaal waad dadaalaysaa.
Haa.
Waa odaygaagii.
Haa.
Waa ninkeedii.
Waa odaygayga, waa ninkayga.
Waa ninkeedii soo qora.
Deetana tiyoorigii baan la diyaariyey, luqadii baan idhi buuggan soo dhamee, kan kale dhamee, kan kale dhamee.
Haya.
Sharcigii baan la soo qaaday. Wuu cabayaa bahalkiisii intaa.
Haya.
Sharcigii baan la soo qaaday, shaquu bilaabay. Hadday adkaanaysaa daba si toosa.
Ma hadday sii adkaanaysaaba?
Haa.
Waa ninkaagii waxa shaqada bilaabay.
Waa ninkaygii.
Cuslaanta.
Shaqadii markuu bilaabay ayuu isbeddel keenay.
Oo ma isbeddel kalaa u harsanaaba?
Haa. Waxa isbeddelka u harsanaa wuxuu ahaa intan uu yimi dee gacan iimuu qaadin inuu waxaa iska cabo. Naagtiina waa kan igu yiri waan furay markii hore uu qarsanayay. Waxaa iska cabo mooyaan dee saaqid iska yahay oo aan kaca iskuulka aad kacaan la daba socdo maahane. Aan shaarka iyo la daba socdo buugga warkaan shaarka kuu xiray war badhankaas dhaafina sidan u xirtoosan. Deetana waxaa dhacday inuu isbeddel keenay. Isbedel markaa wuxuu bilaabay gacantii.
Ninkaagii waa keenay.
Haa, gacan buu bilaabay markaa.
Waa ninkaagii.
Waa sharcigiisiina gacanta ku haystaa, liisankiina soo qaaday, wadankii kala baray, luqadii baray, hal ilmaan intii u dhalay, ilmihii toddobaad, luqadii baray, shaqadiina uu bilaabay. Waa ka bilaabay haddaan juuq u idhaahdo inuu gacanta bab, dhirbaaxada bab. Waxaa dhacday inaan dee markaan isqabsanayla meeshan waa meel boolis joogo, caruurtii waaweynaatay oo caruurtani may arag de waxaa hooyadood dilaya oo saddexda dambe weliba dee aabahoodna maaha, aabahoodna si wanaagsan buu u dhaqmi jiro, edeb buu guriga ku lahaa markuu joogo. Allahu naxariistay. Waxaa dhacday inuu caruurtii yaraa isagoo habeeni dilaya intuu xoog u cabay ay boolis waceen.
Isagoo ku dilaya carruurtu ay yaabtay.
Haa.
Aduu boolis waa aragtaa ma taqaani ma ku dilayo?
Booliskii May, ma wacayo.
Waa ninkaagii.
Booliskii markii waa ninkaygii. Booliskii markay waceen caruurtii waceen ay booliskii yimaadeen dee isagoo halkan khamrigii yaalo, isagoo xoogu cabsan, isagoo i dilay dee timaha intuu saa i qabtay gidaarka madaxa iila dhacay, halkan koodkoo kale ay saa iisoo yara buuratay oo dhiig fadhiistay, xaaladuhu si toosa ii jeexjeexeen.
Waa ninkaagii marka.
Waa ninkaygii.
Haya, waa ninkeedii. Hala yaabina. Faadima muud ka hadlaysaa muud.
Caaw Caaw isagaa muudi saaraya automatic buu ii saaraya.
Uma saaraya marka qof shiraa saar buu automatic isku kaa saaraya.
Raadiyooga iga soo gaabi, ma daashid miyaa?
Haya.
Ayuu miyaad wadaa Shakiira waaye qaali. Ayuu wuxuu sameeyey booliskii markay caruurtii waceen booliskii yimi waata la qabtay katiinad lagu dhajiya la xidhay. Gabadhaasi ma ka soo furaysaa saldhigga mise kama soo furaysa? Bal soo qora. Waata katiinad lagu dhajiyey, waata la kaxeeyey. Markii la kaxeeyey waata anigii lagu yidhi ambalaas ma laguu dalbaa ila nabarba halkan wejigaygaga yaale. Anigu ku idhi may, talaakadun baan birif kala soo baxa. Birifkii baan saa u saarsaaray. Birifkii markaan saa u saarsaaray habeenkii iska seexday. Miyaan seexanayaa? Ninkaygii baa la xidhay.
Ninkeedii baa xidhan. Waa ninkeedii. Ninkeedii baa xidhan. Ninkeedii.
Intaa ii eeg.
Odaygeedii baa xidhan. Haya.
Caruurtii baan leeyahay maxaad u xidheen? Maxaad booliska ugu wacdeen? Idinkaba ma idinkaa jeclaan lahaa aabihiin in boolis loogu yeedho? Waa kuwii kale markaa dee kuwa booliska u wacay.
Waa ninkeedii bas soo qora, maxaad la xanaaqaysaan? Waa ninkeedii. Maxaa idinka khaldan idinka? Maxaa idinka galay? Ninkeedii soo deysanaysaa. Ma idinka zubaynaba. Haya.
Dabeedna habeenkii oo dhan miyaan seexanaya? Ma horta iga soo dhacaysa? Caruurtii baan marba idhahdaa maxaad ugu wacdeen bal booliska de bal maxaad ugu wacdeen, maxay iisoo qabanaysaa? Booliskii baan u tegay. Waxaa aroortii markii waagu baryey, waagu igu dheeraa midhaa waagu ma dilaaco. Waagu markuu saa u baryey baan booliska u tegay. Waxaan ku uri ninkaygi weeye, family problemkuna iska dhaca, imana dilo, uu i jecel yahay. Xalay khamriga xoogaa xoog uga yara batay, marka hala ii soo daayo anigaa saamaxay.
Waa ninkeygii baa tiri.
Waa ninkaygii baan ku idhi.
War u soo daaya, waa ninkeedii. Haya. Usii daaya waxawaaye u sii daaya.
Waata laygu yiri waayahee Maxkamadaa laydinka yeedhi doonaa. Horta waa la soo daayey.
Laakiin waxaa laygu yidhi maad ka joogtid ninkan mar hadduu ku dilay oo carruurta hortooda dhexdooda kugu dilay oo khamriga carruurta ku dhex cabayey oo aan soo aragnay oo waxaasa oo aniga ku idhi may, waa ninkaygii.
Usii daaya u qabaaye usii daaya.
Nin la'aan u dhima abkay loo bogay.
Hey, waa nin.
Deedna waa lay soo daayay. Waxaa laygu yidhi waayahay, maxkamadaad ka horteedaad ka caddayn doontaa in hadduu beri wax kale kugu sameeyo annagu aanan shaqo ku lahayn.
Hey.
Haye baan ku idhi. Maxkamaddii baa naloo ballamiyey, waa lay soo daayey. Alla xabiibi, xalay ma waxaad seexatay jeelka? Ma xalay ma seexatay? Waad cadhaysnayd. Markaasuu xabiibi waan cadhaysnaa walaahi, cadhadaa iga keentay waxaase, anigu inaan ku dilo may ahayn, waxaas kuma quudhe. Soo kaxeeyo gurigii keeno, shaawarka geeyo, dharkii ka bixiyo, cuntaysiiyo, seexaan ku idhi, seexiy.
Hey.
Ha seexday. Markuu xoogaa muddo 2 wiiga meeshii joogay oo 10 cashana la balamiyey maxkamaddii, 10kii cashee maxkamadda ay dhammaatay aan tagnay maxkamaddii. Waxaan idhi ninkayga uu cabsanaa, waxna iguma samayn, weligiina ima dilin, habeenkaasna anigaa ka gardarnaa oo aan dembigii oo dhan ka soo dhigay waxba kama jiraan.
Hey.
Uu gurigii ma xoogaa joogay, xoogaa isyar celceliyey, dee nina caadi ma baajo, ayuu wuxuu bilaabay inuu dumarka ku shukaansado guriga dhexdiisa.
Waa ninkaagii.
Haa, ninkaygii.
Waa ninkaygii.
Gabadhii wadankii joogtay uu lahaana waan ku furayna, muu furin, wuu ku noqday.
Cajiib. Waa ninkaagii.
Waa ninkaygii. Gabadhii buu la hadlayaa, dumar buu guriga ku dhex shukaansanayaa. Anigu anigii ciidankii iyo dowladdii ku idhi waa ninkaygii oo ninkaygii ii daaya. Waxaan sameeyo markan ma garanayo.
Waa ninkaagii leen.
Waa ninkaygii. Dabeedna waxaa dhacday inaan halkiisaan joogo. Horta waan jeclahay oo wax kastuu sameeyo xumaana waxaan ku ilaabayaa jacaylkiisa. Haddana gabadhina ma ogolaanayso in gabadh gurigeedii lagula sheekaysto. Waan gubanayaa markuu gabadha la sheekaysanayo. Waxaan is leeyahay hadda haddaad wax ku dhufato ama nabar ku dhufato, mararka qaar nafteeda ma xakameyn karayo. Waxaan is leeyahay caruurtiibaa boolis wacaysa, arba caruurtaba laydinka kaxaystaa, carruurta aad saamaysaa. Adigu waxaa noloshii ku jiray oo aan sidii isku haysanay oon sidii isku jiidanaynay, gabadh jaarkayga ah buu guursaday.
Oo meesha waddanka kula joogtaba.
Oo waddankayla joogta.
Maasha Allah soo qora. Waa ninkaagii waa guursaday.
Waa ninkaygii.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Gabadhan jaarkayga ahi gabadhan jaarkayga ahi waa gabadh weyn oo single mother ah, caruurtiina wadankii u joogto, hadda wadanka timi, hadda sharci qaadatay, agteeda soo degtay.
Waa ninkeedii soo qora bas. Hadduun bay si toos u adkaatay marka. Toos.
Toddoba caruur ka dhex baxay oo wuxuu galay guri buu galay aanay cidina jooginoo shimbiri ka dhex hadlayninoo sariirtaasaa loogu giijinayo uunsiga loo shidayo.
Qaniyin buu la dul taagan yahay.
Haa.
Hee.
Waa ka markuu gabadhii guursaday igamaba qarina, intuu boorsadiisii iyo dharkiisii gurtay, shaqaan ku maqnaa, alaabtiisii urursaday, gurigii toos ugu wareegay.
Aariyaa ii qosla caawa. Yaa.
Laygamaba qarinba ile naag baaba laga qariyaa, naag baaba loo dhuundhuuntaayo, maalintii lala soo joogaa, habeenkii loo soo hoydaa. Dharkiisii shaqadii un baan ka imi, caruurtii baan iskuulkii ka keenay. Haddaan habeenkii iska seexan seexo is leeyahay oon is leeyahay kabadhka dharkii hurdada kala soo bax, mise dharkiisiiba ma yaalaan.
Hee.
Saasun baan u sii eegay, mise sheyba uma yaalo.
Haye, qadar dadka taajiriintu baa qadarkan commentiga soo qoraya wixii dambe. Ku soco. Haye.
Mise dharkiisiiba uma yaalo, mise sheyba ma yaalo. Waa aniga idhi war waa sidee? Taleefankii baan garaacay, talow xaguu aaday? Dilkiisii baabaan u xiisayaa markaa. Waa aniga garaacay, miyuu iga qabanayaa?
Haye.
Wuu igu soo taabanayaa siide.
Haye.
Dharkiisii ma yaalo, kabihiisii ma yaalaan, shoobinkiisii ma yaalo, wixiisiiba uu gurtay.
Haye.
Asalkaa noloshu xanuun badana. Show dilkiisiiba jannuu ahaa. Show dumarku waa halkaa kuula sheekaysanayaba jannay ahayd. Waa aniga tegey aroortii.